Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib oo maalinimadii shalay aheyd oo taariikhdu ku beegnayd 18-kii bishii 11aad 2020 ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee marxuumkaasi loo sameeyeyna waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socday ilaamaha kala duwan ee dowladda iyo qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda, ubadkii uu ka tegay marxuumka iyo qaraabadiisa iyo qeybo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ku dheeraaday taariikhda uu leeyahay marxuumkaasi iyo waxyaabaha lagu xusuusto madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan joognaa maanta geerida iyo aaska laba marxuum oo dalkan iyo dadkanba wax badan soo qotay. Allah u naxariisto. Ka hore waa Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib qof waloo af Soomaali ku hadlaaba uu garanaya. Dowlado badan iyo aqoonyahan badan oo caalamkeena uu garanaya taariikhdiisu leeyahay dhowr qodob oo koo kooban. Dad badan oo waxbaray ayaa dalkan wax badan ka taray oo magac ku yeeshay. Markii uu ahaa assistant DC 1960-kii February, markii doorashada la helay ee la gelayay shirkii la geli doono isku darkana, wuxuu ahaa aqoon-yahankii ku taliyey waar dib ha loo dhigo raacsanaa ee labada xisbi u kala dab qaaday. Markii uu shaqeeyey uu magaalada Hargeysa ka ahaa DC 61-kiina, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dibjir gudaha loo sameeyo ee sekadaa layidhaha dibjirlaa sameeyey. Markii Moosko loo magacaabay ee u sarkaalka hoose ee xogayaha ka ahaa aaladii Moscow ee uu qeyba ka ahaa safiirkana, wuxuu ahaa dadkii diyaariye daraafkii Cabdirashiid uu doonayay in ciidamada ayna siiyaan. Kolkii dambena wuxuu yidhi Addis Ababa oo safiiru ka ahaa, safiirkii Addis Ababa in badan ku raagay oo ahayd markaa colaada ugu weyn halkii dhex taallay Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan, waxaa Soomaaliya ku hadlo oo dhan iyo Etoobiya. Cumar Carte wuxuu ahaa ninkii jabiyey bartakoolkii Xabashida boqortooyadooda ee markii gaal iyo Islaam iyo Carabba ay u tagaan Boqor Xayle Salaase ay madaxa hoos u dhug jireen. Ninkii yidhi buu ahaa diintayda anay ogolay ee brotokoolkii Xayle Salaase ee 40-ka sano socday jabiyey. Markii uu safaaradda ka yimid laba goor buu tartan galo, wuxuu ahaa ninkii sameeyey xisbigii Ubax 64-kii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo dhambaal tacsi ah u diray qaraabada iyo shacabka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumkaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaskii marxuum Cumar Carte Qaalib weyn, Ilaahay baa weyne, oo qaranka Somaliland ka baxay, iyo marxuum Suldaan Indha Case. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, qaranka Somaliland iyo ehelkay ka baxeenna Ilaahay sabir iimaan ka siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aaskiisi joognaa Cumar Carte Qaalib iyo Suldaan Maxamuud Xandulle. Aaskoodii baynu joognaa. Cumar Carte Qaalib waxaa lagu xusuusanayaa waxa weeye wuxuu ahaa halyey Somaliland u dhashay. Ilaa maalinta mucallinka ahaa ilaa marka wasiirka ahaa, wuxuu ahaa nin haybad leh, gaalo iyo Islaam qofkii u tagaaba ka haybadaysto. Wuxuu ahaa nin naxariis badan oo aada u naxariis badan oo dadka ku xidhan oo aan kala soocin oo danta Somaliland iyo Soomaaliba ka shaqeeyey. Meeshuu tagana magac iyo maamuus ayuu leeyahay, taariikhdiisuna baabi'i mayso.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ah wiilka uu dhalay marxuumkaasi Cumar Carte Qaalib oo isaguna ka waramay taariikhdii aabihii, isagoona ka tacsiyadeeyey shacabka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa aabbahay iyo Suldaan Maxamuud Xandullaba iyo Doctor Aadan oo aniguna waan si gaara saaxiib u ahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood uu kitaabkooga yemiinta ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu Jannat Alfirdows uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan jeclahay inaan ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddigii uu saaray ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka ahaa iyo acdaadii wasiirada ee ka tirsanaa guddiga iyo guddoomiyihii Maroodi Jeex iyo meeyarka magaalada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiye Baashi oo runtii saaxiib iyo ehel baanu nahay, isagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa kelimaadkii dayibka ahaa iyo sidaa uu sheegay in laisi saamaxo. Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland intaba aan u mahadnaqa kasoo qayb galay aaskan, kasoo qayb galay, isu soo xilqaamay ilaa saaka markii salaadii subax laga soo baxay heeganka ahaa. Aad baan idinka mahad celinayaa.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.